Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waa haweeney ku xidhan halkeennan aynu bulshada uga soo tabino wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo barnaamijyada caafimaadka. Waxay tidhi: waxaan la noolahay arrin in badan aad ka hadashay oo ah afka ura. Waxaanay arrintaasi ugu abuurtay cuqdad iyo inaan guursan waayo. Waxa kale oo ay arrintaasi keentay inaan shakigaygu uu bato oo saaxiibaday aan ka baqo inaan la sheekaysto, anigoo u malaynaya in la urinayo, afkayga la urinayo. Bal iskaba daayo in markaa xubnihii qoyskayga ama dadkii guriga igula noolaa inaan xataa aan ka baqo oo markaan hadlayo afka dhinacan u jeediyo. Waxay arrintani keentay in markaa noloshaydii oo dhan cidhiidhi ay geliso. Heer iminka waxaan ku noolahay inaan geli fadhiisto dadka.